Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bal soo dhowaada asxaabta qaaliga, meel kasta aad joogtaan soo dhowaado. Fideogan share gareeya, share gareeya oo gaadhsiiya kuwa ka naxaya Somaliland gaadhsiiya. Dhowr qodob ayaanu ka hadlaynaa. Waxaa weeye, kuwa ka naxaya difaaca dalka waxaanu leenahay weligiinba ama indhaha taagtaag ama ha taagina, ama ka nax ama ha ka naxina. Bal videogan horta share gareeyo, gaadhsiiya barya culusta meel kasta ay joogtaba. Horta waxaan soo qaadanaynaa maayarkii caasimadda Hargeysa, Axmed Cabdikariin Axmed Mooge, oo xalay toole reer Somaliland u baaqay inay dhallinyarada iminka ku nool inay difaacaan dalkooda. Bal hadda clipkeena la yara dhegeysta, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Ayahay Cabdikariin.
Waar horta dalkani dad ma leeyahy? Dad jecella ma leeyahy? Waar way isku dhex dhuumanaysaa. Bal istaaga haddaad Somaliland jeceshiin, istaaga nimayo, istaagaba. Waar hadday sidaa tahay, Somaliland maalmahan dambe rag aan ku soo dhiiran jirin baa ku soo dhiiraday, mikrofoonada u soo fadhiistay. Somaliland inay weydo maaha cid difaacata. Waar miyaa ka quusateen Somaliland? Hadhawaagii Somaliland miyaydaan ahayn? Ictiraaf iyo ictiraaf la'aanba miynaan reer Somaliland ahayn? Waar ma dad lagu soo degdegaynu ahaan jirnay? Ka kac fadhigoo Somaliland difaac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Dhegeysteen Cabdikariin Axmed Mooge. Sidaa Cabdikariin sheegay, Somaliland cid u maqanay ma jirto kuwa ku nool mooyaane. Waxaanu leenahay dalka waa la difaacayaa, waa loo istaagayaa, dhallinyarada qorigay qaadanaysaa, meel kasta oo ay xuduudi ku leedahay Somaliland way tegayaan. Talabaad, halkan waxaa ka hadashay ka mid ah guddoomiyaasha urura siyaasadeedada, waa Rooda. Balyadana ila yar dhegeysta clipkeeda.
Dalkan markii la helaayey iyo gobonnimadiisii iyo halgankiisii wuxuu ka bilaabmay 15 jir qoriga sitaa. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa waddaniyad, dal jacayl, midnimo, walaalnimo. Waxaynu isu nahay inteenna halkaa fadhida, ummadda oo dhammi iskuma aha. Waxaan ku soo gunaanadayaa, anigu weligay xildhibaan ma noqonin, wasiirna ma noqonin.
Rooda waa Dhegeysateen clipkeedan yar. Waxay ka hadlaysay difaaca dalka, iyadoo le anigu waxba kama noqon dalkan, laakiin waxaan leenahay dhallinyaradu qaar horena way soo dhinteen, qaar kalena way u dhimanayaan. Waa Rooda, waa guddoomiyaasha urur siyaasadeedada ayay ka mid tahay, waa inan dhiig leh. Waxaanu leenahay waan kugu hambalyeynaynaa difaaca dalka aad sheegtay. Waxaanu leenahay kuwa maaragtay maalin oo dhan meelaha kasoo qurmaya, kasoo dhurmaya, war waa loo tashaday dalkan, waa la difaacayaa, nin walbaba ku biyacab. Dhanka kalena waxaa ka hadlay, maxay ahayd toy, waa islaan ka mid a islaamaha ugu caansan Somaliland oo iyaduna ka hadashay difaaca dalka. Hadda haye.
Qaranka dadkii hore u difaacay unbaa iminkana difaacanaya, kuwii dhiiggooda u shubay baa iminkana dhiiggooda u shubaya, geesigii shalay baa maantana u dagaalamaya. Qof kastaana Somaliland wuxuu ka yahay meel bay ugu qoran tahay.
Saddexdaa qofba waxay ka hadleen madashii buuggii Maxamed ama naafada ahaa ee lagu soo bandhigay Hargeysa. Intuba halkaasi ka hadleen. Waxaanu leenahay dalka waa la difaacayaa, waa loo jirayaa, qarannimada waa la adkaynayaa, xuduudaha meel kasta waa la gaadhayaa. Waxaanu leenahay kuwa indhaha ku soo haya ee isle lama difaaciyow, ogaada taynii dambaysa yaa kalana hadhi mayno. Ciidanka dhiirgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa anigoo Yaasiin Balbalaarshaawina leh, wasalaamu calaykum. War bal videoga inaga share gareeya, share gareeya, gaadhsiiya marya culusta. Waktigoo igu yar ayaan intaas oo deg deg ah aan inii soo qabtay. Aadna oo salaamantihiin. Videoga iga share gareeya, meel kastaba gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.